Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu waxyooday waxaa ka mid ah inuu u bishaareeyo dadka kan, inuu bishaarooyin Ilaahay noogu soo dhiibo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala jalaaluhu kama suulin tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale haddana digitaan uu noo degayo Nabiyullaahi Moxamed inuu Ilaahay noogu soo dhiibayo kama suulin tabaaraka wa tacaala. Ou leeyahay waxaas iska ilaaliya. Saan u jecel lahay jacaylka Rabbi ayaa Rabbi wuxuu nooga digayaa meelaha carada Ilaahay naga soo raacayso. Saan u jecel lahay in naloo bishaareeyo, farxadna naloo sheego, ayaa Rabbina kuu yidhi taas iyo taas farxadaada iyo bishaaradaada ayaa ka hor imaanaysaa, iska ilaali oo iska daa. Waxaynu ka warramayna waxa weeye muuqaalka kan inaynu calaamadahan tan ka tilmaano. Sifaadka kan haddii aad ku sifaysan tahay, ogow Rabbi raalli kaama ahan, mana ahan Rabbi tabaaraka wa tacaala camalkaad ku jirtid iyo shaqadaad ku jirtid mid raalli ka ama jecel. Iska ilaali. Marka tilmaamahan aan sheegayno bal iska fiiri adiga, qof mu'minaad tahay oo muslim ah, fikir calaamadaha kan ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan ku waayayo ma layga helayaa, walow midba ha ahaatee xitaa niskeede. Waa inaad fakertaa, miiskana isa saartaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisba wuxuu nagu yidhi: ina abqada arijaali ila Allah al-aladu lkhasab. Rag Ilaahay kuwa ugu neceb yahay waxaa ka mid ah midka dooda adag ee qallafsan ee carabka iyo hadalku ku hadlaya iyo dooda markuu samaynayo ku qallafsan oo ku adag, kaasaa Ilaahay dadka ugu neceb yahay ka mid ah. Ya subxaan Allah, waa xadiis saxiixa. Al-aladu lkhasam, ninka noocaasa haddaba tilmaamihiisu waa maxay ee Ilaahay u carooday? Shaqaduu qabto waa maxay? Muxuu tilmaamahan ku kasbaday ninkaani ama qofkaani? Waa al-aladu lkhasam. Ina abqada arijaal, rag Ilaahay kuwa ugu necib yahay ilallah oo Alle xaggiisa loo necib yahay waxa weeye al-aladu lkhasam. Dooda xaq iyo baadil waxay doontaba ha noqotee, waa doodaya, waa uu ku doodaya, waa ku fara adeegaya. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay faajir, nin dembiile ah, dembiyada iyo xumaanta iyo macaasida sidaa u dhexgala, waa alaaladulkhasam tilmaamihiisa. Waxaa tilmaamihiisa ka mid inuu yahay mid qalloocan oo xaqa ka qalloocan oo aan ku hagaagayn. Waxaa ka mid ah inuu yahay mid doodiisu adag tahay, qofkaanuu dacweynaya oo kanuu xamanaya oo kanuu wax ka sheegaya oo kanuu haystaa, oo dacwada hadduu ku guuldaraysto mid kaloo meel ka furaya, oo qofka maxkamadaanu geynaya faylkiisa, hadduu ku waayo mid kaloo geynaya. Weligii ma qanca weyo, doodiisu waa daran tahay. Waa ragga Ilaahay kan ugu necab yahay, weligiisna xaq ma aqbalo, noocu doonaba ha ka mimaadee. Wuxuuna sheegtaa midka kan baatil, anigu maskiin baanahay, waa layga gardaran yahay. Hadda waa asagu iyo adduun oo dhan liqay oo ummadda Ilaahay dulmiyey ayuu wuxuu leeyahay anigu madluum baan ahay, maskiin baan ahay. Baatil buu sheeganaya. Hadalkiisu waa hadal qallooca, hadal fiican ma ahan. Kelmad buu ku hadlaya oo uu dhahayaa, hase yeeshee maqsuudka iyo ujeedadu ka leeyahay waa wax markaa noo muuqdo wax khilaafsan. Asaga dhan hadalladu isdhex gelinaya, asaga dhan ficilkiisu waa ficil foolxun oo qaab daran. Waa kadaab, waa beenaale. Beenaale keliya ma ahee, xitaa beentiisu hadda ay fakato oo la fahmo, been kaluu cududaar ugu sameeya, been buu been kale ku kabayaa oo ku qarinayaa oo tii hore ka weyn. Faajir weeyo, bimacnaa ma yaqaano ka noqosho, waa lagaa helay iyo waa lagaa guulaystay kan ma yaqaan. Weligii ma yaqaano tanaasulkan, maba garanayaba qof waxaana loo tanaasulaya, waxaana laga tanaasula. Faajir weeyo sababtoo ah ma xishoodo, ficilna kama xishoodo, afna kama xishoodo, nolosha noocu doonaba ha kama xishoodo. Qofkuu la hadlaya iyo qofka ma kala garanaya dadkan, ma qof wanaagsan buu la hadlaya, ma qof xun buu la hadlaya. Qof waxaa jira hadal kaa mudan iyo qof aan hadal kaa mudnayn. Kani hadalka ma kala saaro. Caruurta wuxuu ku dhahayo dadka waaweyn ku dhahaya, aqoon-yahanka wuxuu ku dhahayo jaahilka ku dhahaya, wax walba oma kala saarsana, mana yaqaano hadalkaana halkan ku habboon, hadalkaana halkan kuma habboona. Kibir baa marka agtiisa yaal, iyuunasoo qofka kala dhegaysan, maba yaqaanaba qofka kala dhegayso. Aniga wey macnaha xoog baan leeyahay, aniga ii shidan tahay meesha, cid aan aqbalaya ma jirto ra'yigiisa. Tilmaamahaasna yaa iska lahaa? Fircawn baa iska lahaa. Waa dictaatoriyad baa la yidhahdaa, keligii talisnimo. Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa, ra'yiga anigu aan arka mooyaane wax kale kuma dhaqmi kartaan. Sida anigu aan u fakerayo waa inaa u fakertaa, sa anigu aan u dhaqmayo waa inaa u dhaqantaa, saan u hadlayo waa inaad u hadashaa, waxaan ku dhawaaqaya waa inaad ku dhawaaqdaa. Wax adigu aad damiirkaada iyo fikradaada iyo hal abuurkaada ka keysan kartid ma jiro. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan idiin arko oo dhaqan ah waxa weye waxaan waan arko.
Dictaatoriyadii meesha ugu dambeysa wey. Kani waa saan, kibir baa agtiisa yaal, kan ma dhegaysanay, tan ma dhegaysanay, maxaan kaa aqbalay, maxaan kaa dhegaysanay, ii sheeg. Mar walba wuxuu sheeganaya in xaqa isagu iska leeyahay, laanna awooddu haystaa xiise gelinaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahu ittaqi allaah, kaasoo kale alaaladulkhasam weeye. Haddii la yidhahdo Ilaahay ka cabso, akhadathu lciza. Cizadu waa maxay? Cizadu waxa weeye ree hebel baan ahaye, see laygu tuban karaa? Ina hebel baan ahaye, see tinteeda loo taaban karaa? Awood isbid baa qabanaysa, markaasuu dembi gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi kaa jahanabo weeye hooygiisu, meeshu u hooyanayo waa jahanabo. Calaamadahan marka mid ka mida ma ku sifaysanta? Alaladu lkhasam, ina abqada arijaal ila Allah alaladu lkhasam. Xaqa ma aqbalo, tanaasul ma yaqaan, wax walba anaa iskale weeye, waa beenaale. Beentiisu haddii ay fakato been kaluu ku daboolaa, mana xishoodo, ficilkiisu waa xun yahay, afkiisu waa xun yahay. Aakhiru zamanka waxaa ka mid a qof in xoolo la siiya isagoo sharkiisa layska ilaalinayo, afxumadiisa iyo caydiisa iyo ficil xumadiisa. Ya subxaana Allah. Waana anaga naqaana xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo maalin gurigiisa jooga, Caaisha la jooga, nin baa guriga soo gargaraacay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa weeye qofka guriga gargaraacaya? Nabigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waa ina hebel. Rasuulku waa garto, wuxuu yidhi: soo gal. Yacni isagoo markaa canaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, bi'sa min alcashiira isagoo leh. Markuu soo galayna wuu weji furfurmay, rasuulka Ilaahay si fiican buu soo dhaweeyey. Markuu baxay, Caaisha weydiisay rasuulka Ilaahay: markii hore hadalkaad ku adkaysay, markuu kuu soo galay hadalkaa u jilcisay. Rasuulku wuxuu yidhi: Caaishay, dad waxaa ugu shar badan kan layska ilaaliya sharkiisa. Yacni waad u qoslaysaa adoo sharkiisa iska ilaalinaya, waxbaad siinaysaa isagoo sharkiisa iska ilaalinaysa. Balaayo qabaa kaas. Kaas weeye ina abqada arijaali ilallaahi alaladu lkhasam ee rasuulku sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Mar walba isagoo dhan waa qalloocan yahay, ficilkiisaa qalloocan, hadalkiisaa qalloocan. Hadal haddaad u sheegtid wuu qalloocinayaa, si kale u fasirayaa, asaga xumaan in loola jeedu ka dhigayaa. Ma qanco midkaan, qofkaan ma qanco, waa lagaa raayaa oo xaqa waa lagaa yeeshaa, ma yaqaan. Haddii qof ay qadeed isku qabtaan, maxkamadda la geeyo, laga raayo, maxkamad kalu aadayayo, faylkii ka furanaya, weligii ma harayo, saa unbuu ordayaa. Kuwa Ilaahay dadku uu necib yahay wey. Ina abqada arijaali ila Allahi alaladu lkhasam. Rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwaas inuusan naga mid yeelin, naga ilaaliyo, si aanu kasbanno jacaylka rabbigeen, jacaylka rasuulkeen Muxameda calayhi salaatu wasalaam, si aan u kala hormarno oo aan u tartarno. Ilaahay wuxuu yidhi: fabidalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Baa Rabbi leeyahay, waa jannada, waa khayrka. Meeshaanoo kale ha usoo tartameen baan leeyahay kuwa shaqaynayo, halkaa usoo tartama, waa jannada iyo wanaagga wey. Jannada iyo wanaaggana xaggee lagu helaya? Jacaylka Rabbiga iyo rasuulka baad ku helaysa, meel kale ka heli maysid. Salaadaasaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa soonkaasaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa xajkaasaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa cumradaasaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa qalbigaada inuu nadiif yahay, xasad la-aantaad ka helaysaa, xiqdiga inaad iska daysa iyo makriga ka helaysaa. Waa muhiim marka inaad ogaatid waxaad u nooshahay iyo waxaad u noolaan doontid dhimashadaada kadib. Ha noqon marka kuwaasi calaamaadkaas leh ee Ilaahay uu necab yahay, ummadiisana ugu karaahaysto. Ilaahaygu ku abuuray hadduu ku naco, yaa ku raba? Rabbigii ku abuurtay ee xubnahan kala duwan kugu abuuray haddii uu ku naco, yaa ku raba? Haddii Ilaahay ku nacana, samaawaadka iyo malaa'igta iyo ahlu dhulka oo dadka wanaagsan waa ku nacaya. Jibriil baa ku nacaya, Mikaala ku nacaya, Israafiil, malaa'igta Ilahay dhan baa ku nacaysa, rususha Ilaahay dhan baa ku nacaysa, saalixiinta Ilaahay oo dhan baa ku nacaysa. Yaa ku raba? Bal adigu ii sheeg. Jin iyo insi kuwoodii wanaagsanaa baa ku nacaya. Xaggee lagaa rabaa? Waana lagama maarmaan inaad maalin un dhimatid, maalin maalmaha ka mida lagu soo qabto ood dhimatid, malakulmoodku kaa daba imaado. Markaad dhimatid xaggeed u socotaa? Allihii aad xaggiisa u socod raalliba kaama ahanba. Shaqadaad ku jirtay raalli kama ahayn, waxaad ku hadlaysa raalli kama ahayn, noloshaad ku noolayd raalli kama ahayn. Xisaab casiir ah oo adigu qallafsan soo inaad la kulantid ma aha. Intaada taa la kulmin, adduunyadaana ku nooshahay, fursad baana haysataa. Xisaabtan waxaad ku jirtid Rabbi raalli ma ka yahay? Waxaad samaynaysid Rabbi raalli ma ka yahay? Waxaad ku hadlaysid Rabbi raalli ma ka yahay? Xisaabtaaday ku anfacaysaa, dad kale anfici mayso, dad kalena faa'iido u keeni mayso. Adiga ugu horeeya qofka faa'iidaysanaya. Hana noqon qof aragtidiisoo keliya ku dheganaada, dadka kalena aan ixtiraamin ha noqon, ee aan dhagaysan, xaqana aan raacin, baadil sheegta, asagoo daalimu madluub kale iska dhigaya. Miskiin baana, anaa layga gardanaya, aniga maxaa layga raba? Asagii baa dadka ku dhegan oo dadka haysta, madluum buu iska dhigayaa.
Waa sifo liidata. Rasuulkuna uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina abqada arijaali ila Allahi alaladu lkhasam. Muranlaha weeye, murankiisu adag yahay, qallafsan yahay. Marka qofku arkuba iska tagaba, qofkiibaa iska qancayaba, xitaa qofkii xaqa lahaa wuuba iska tegayaaba. Wuxuu leeyahay balaayo qabahan halis waayaba, waa afmiinshaarla weeye. Wuxuusan xaq ulahayn buu ka dhigayaa inuu isagu leeyahay, baadilkiibuu xaq ka dhigayaa, xaqiibuu baadil ka dhigayaa. Laba carabla weeye, afmiinshaarle midka loo yaqaan, halis weeye. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo meel kasta oo naga soo raaci karto inuusan Rabbi raalli naga noqon. Rabbi yasir walaa tucasir. Baaraka Allahu fiikum.